Hooyo, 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 macaanto, waa dhinto wallaahi.
Ha gudbin, share garay. Hooyadan aad arkaysa gabadheeda ayaa magafo uu ka haystaa, sidaan ayuu u garaacayaa. Ninkeedii isbitaal ayuu galay oo koronto ayaa qabatay, asaga oo ka walwalaya gabadhiisii oo magafayaal haystaan. Yaa Allah, walaalayaal, aan u gurmano, aan garab istaagno qoyskaa. Maanta garab ay naaga baahan yihiin. Madaxiisa qaliin ayuu galay aabbihii, waa u jeedaa, xaalad deg deg ayuu ku jiraa. Hooyadii way murugsan tahay, aanfur ma haystaan, cid garab istaagta ma leh. Waxaa loo baaya $16,000 oo magafo gabadha ku haysto, sidoo kale aabbaha daawadiisa. Qof walba ha share gareeyo muuqaalka. Haddii ku soo gaaro, aad muslin tahay oo dhiig muslin uu kugu jiro, waxaan kaa codsanaynaa inaad share garayso. $5, $10, $20, wixii aad ku taakuleen karto ku taakulee. 5 biri ayaa loo qabtay gabadha. Waxaa la leeyahay haddii lacagta aad soo dhiibi waysid waan dilaynaa. Way daqdaqrayaan, way jirdilayaan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa walaashaahoo kale, waa gabadhaadoo kale. Aan garab istaagno. Lambarka shaashadda ayuu saaran yahay. Haddaba waata maamada oo ka warbixinaysa xaaladda haysato. Adduunya xaalkeeda waa iska sidaan. Walaalka, Ilaahay wuxuu kuu dhiibi wax ka bixi, qoyskaa garab istaag.
Maamadan aad arkaysaan xaalad adagay ku jirtaa. Gabadheedii magafaa ka haysta oo haweenii maalin garaacayo oo lacag ka rabo, seegeediina korontaa madaxa ka kala jarto, isbitaal oo ku jiraa. Xaaladda maanta haysato ma ahan xaalad inta aad fiirsato aad ka gudbi karta ama xaalad lagu kaftimi karo. Qof walboo bini'aadan ah dhib iyo daruuf wuu soo maraa. Adduunyada waxa lasku keeno waa imtixaan. Maanta qoyskan dhibaatada haysata Ilaaha u keenay. Ilaahay ka sukoo waxay garab kaga baayeen ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Ilaahay maanta ma mooga dhibkay duruufta haysato. Ilaahay adduunkan asaa keenay, irsaaqadooda asaa qoray, laakiin maanta adigoo Ilaahay wax kugu soo dhiibay, adigaana u baana wixii Ilaahay uu kuu dhiibay inaa wax ka bixiso oo Ilaahay dartiis aa wax u bixiso. Wallaahi maamadan habeen iyo maalin way ooynay. Gabadheedoo la garaacaya loo soo diraa, ninkeeda isbitaaluu kaga jiraa. Maanta garab ay haysato male, idinkay garab idinka baahan tahay. Walaalayaal, waxaa idinka codsanaynaa qof walba wixii uu awoodo, kii $5 awoodo, kii $1 awoodo, kii $10 awoodo, inuu ku soo taakuleeyo. Waxaa jira walaalo Soomaaliyeed oo dibidda jira oo dadka daruufeysa, dadkooda walaalaha ah ee dalka ku dhiban ee dalka ku xanuunsan soo garab istaaga. Jaaliidaha samafalayaasha ee reer Norway, reer Canada, reer Ingiriiska, reer Faransa, reer Jarmal, dhammaan Maraykanka dadka jooga inay soo garab istaaga. Waxay u baahan tahay hooyadan garab istaag xooga. Shanta qaaradood ee adduunka meel walbaa ka joogtaa, reer Xamar xataa inay soo garab istaagaan oo la dhihin anaga manala wicin. Qof walboo laa ilaaha ila Allaahu Muxamadu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam dhahaayo ayay garab istaag kaga baahan tahay. Haddaa wax awoodo oo Ilaahay wax uu kuu dhiibi inaad soo garab istaag. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waxaa iigu daran hadda gabadhaas oo magafe iga haysto oo 16,000 aana awoodin ay weydiinayo, oo aabaheedna kooma ku jiro, oo maanta ninkii dadku dhexgeli lahaay oo dadka muxuu ahaaye dhihi lahaay waxa la keeno kooma ku jiro, asagana aan isugaynin inta aabaheed ka caafimaadayo, oo muxuu ahaay $16,000 keen. Maantana $16,000 meelaan ka keeno ma aqaani. Marka saas waxaa codsanaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, maqalkayga iyo muuqayga arko, inay iga caawiyaan arrintaas.
Goormee aabbaa uu xanuunsaday?
Maanta 14 cawada.
Gabadha meeqa maalin magafaha haysta?
3 bilood oo haystaa. Saddexdaas bilood aabihii u carcararayo oo dhahaya maanta dadaa u dhexgalaan, waa kaasaa meeshaas oo jiifaa istaalka Horyaal oo ku jira. Marka ummadda Soomaaliyeed aan ka rabaa garab istaag. Aniga waxaa iigu daran gabadhaas oo maanta magafe iga haysto. Waxaa iigu daran meel waa Liibiya xaggeeda lagu haystaa.
Intee lagu haystaa?
Marka meeshaas maanta iigu daran, iyadoo la daqraa iisoo dira, iyadoo xirxiran oo iisoo dira, mar walba oo ileeyahay kawaa uga siina, waa kufsana, wixiina maanta gabar waaye. Intaasaa ummadda Soomaaliyeed ka codsana.
Meeqa caruur kuu joogto?
8. Caruuraa ii joogto.
Yaa kugu taakuleen?
Cidna, aabahooda awalba ii shaqey jira, aabihii ii shaqey jirana.
Meeqa maalmood loo qabta?
Maalinta Sabtida iyo 5 maalmood ay ii qabteen, Sabtida u dambeysa haddaa lacagtana sii weyso, lacagta aruurisi tacsiyaa ugu dhigay oo igu dhahay.
Marka waa arkaysaa 5 maalmood oo loo qabtay gabadha. Maamada waxay dhahday gabadheeda in lee soo furto oo Ilaahay dartiis lagu garab istaago, aabbaheyna caafimaadkiisa laga qayb qaato. Laba xaalad oo culusa maamada haysato, waxaana dareemi karo qofka xaaladan oo kale soo maray.
Hooyo ah, aabba ah, dhib soo mar, rafaad soo maray. Maanta hooyadii gabadheeda laga haasto, ninkeedana uu xanuunsaya, uu koomo ku jiro. Wallaahi dhibaatada haysato, xitaa dadka diriska waxay noo sheegeen in aysa jeclayn inay meediya hor imaado, laakiin danta iyo duruufta halkan ay keentay. Maanta haddii ay heli lahayd qof qaraawada ama tolka oo ka dhiiba xataa in aysa imaalay, laakiin markii ay wayse garab ayay walaalaha Soomaaliyeed ka codsanaysaa garabkaas. Soomaaliyana dad badan oo Soomaaliyeed oo dadka garab istaagaa jiro. Hooyadaa maanta sidaa u murugsan, indhaheeda ilinta ay ka socdaan, waxaa rabnaa inaan farxad u bedelno insha Allaahu. Markaa ka soo garab istaagtaanna way soo hadli doontaa oo waa idiin soo gudbin doonaa. $16,000 oo gabadheedii lagu haysto, magafayaal ku haysta, 5 maalmood ay u qabteen, aabbihii oo xanuunsan oo isbitaal ku jiro, garab istaagay u baahanta. Walaalkay iyo walaashii, haddaa waxba awoodin xitaa sii sheergaray. Marka hooyaday sidaanay u murugsata, aabbihii koomuu ku jiraa, gabadhiina magafayaala haysto, maalin walba maqribkiia loo soo diraa, anfur xitaa ma haysato. Walaalayaal, aan soo garab istaagno, aan saacidno. Qof walboo Ilaahay wax uu u dhiibi, wuxuu Ilaahay kuu dhiibi wax ka bixi. Maama, lambarkaada u sheeg bulshada Soomaaliyeed.
Furaha 7 waaye. 62 07 70.
Ku celi.
07 62 07 70.
Walaalkay, waxaad awooddo wax ka bixi si aa adduunya aakhira ugu liiban.